Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaanba daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, meel walbo aad caalamka ka joogtaan, xilli walbo idin tahay. Waxaan idin leeyahay waqtigu waa idin wacnaado, hana idin wanaagsanaado. Ramadaan mubaarak. Ramadaankii oo noo kala barmay oo caawa 16 jooga ayaan joognaa. Ilaahay naga aqbala acmaasha wan wanaagsan. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh oo aan hawada ku kulanno. Waxaan idiin hayaa caawa Bariga Dhexe iyo xaaladiisii oo habeenba habeenka ka dambeeya, maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraya. Marka ugu horeysa, halkaa aad naga fiirsanaysaan waa bartii aan ku kulmi jirnay YouTube-ka ku lahaa Warhela Somali Media. Aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Soo dhawaada mar kale, asxaabey. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado, hana idin wanaagsanaado. Haddaan hore u galo anoo waqti idinka qaadin, wararka aan caawa idiin soo xooraamiyey oo aan idiin hayo, uguna badan yihiin wararkii kasoo baxay dhinaca Bariga Dhexe, waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa hadlay goor dhoweyd oo aan hadda fogeyn. Caawa ayuu hadlay, waxaana uu sidiisii caadiga ahaydba habeen walbaba waa kuwa hadla, asaga iyo wasiirka dagaalka iyo mar walba way hadlaan. Marka madaxweynuhu waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in maaragtay dhulka laga galo Iiraan, oo ayadoon dhulka aan laga gelin Iiraan ay hawshuba maaragta isku dhammaanayso. Waxa kaloo warar hore usoo baxay ay sheegayeen in maaragtay ay Maraykanku shaacinayaan ay leeyihiin teer iyo xalayto iyo shalaytaba xataa ay lahaayeen, waxaan rabnaa, waxaan ku dhownahay inaan gacanta ku dhigno hawada Iiraan oo aan anagu maamulno. Laakiin weli taas wax xaqiijinaya ma jiraan. Haddii hawada Iiraan la qabsado, waxay ahaan lahayd inay Iiraan waxba weerari karin oo waxba ayna target garaysan karin. Taasna weli lama hayo. Iiraan waa maxay ahday, way jawaabtaa oo waa weerar celis, iyaguna weerarka sidii ayay ugu wadaan. Marka Trump waxa uu yiri, waxa ugu weynaa inuu yiri ilaa iyo 49 ruux ayaan maaragtay ilaa iyo hadda oo ah, maxaa la dhihi jiray, dadkoodii madaxdoodii sarsare ayaan dilnay intii operationka uu socday. Tan kale, gabadha u hadasha Aqalka Cad ayaa iyaduna shir jaraa'id oo ay qabatay caawa waxa ay ku sheegtay iyaduna sidaasoo kaleeto in ilaa iyo 49 ruux oo dadka madaxda u ahaa Iiraan ah ay hadda marayso dilka inta ay target garaysteen oo ay dileen. Waxa kale oo ay ku faaneen in ay ka adkaan doonaan dhowaan Iiraan, ayadoo aan loo baahan in dhulka laga galo Iiraan. Waxaan ognahay, daawadayaal, in wararkii soo baxayay maalmahan labadan cisho ee ugu dambeysay ay sheegayeen in ay, maxay ahaday, qorsheynayaan Maraykanku in dhinaca dhulka laga galo Iiraan oo garaac kore haddaan waxba looga qaadaynin, oo sidii la moodayay Iiraan ay ka qoto dheeraatay, dagaalkeeduna uu ka xoog badnaaday iyo isdifaaceedu, in ay doonayaan inay gudaha ka galaan. Dhanka kale, sida wararkaas soo baxaya maalmahan ay sheegayeen, dadka la yidhaahdo Kurdishtaanka ama Kurdiga ah oo dhinac ka degan Iiraan, oo sida aan wada ognahaba dad qaybsan oo firirsan ah oo Ciraaq dhinac ka degan oo Iiraan dhinac ka degan oo Turki dhinac ka degan oo Suuriya dhinac ka degan, oo dad aad runtii u kala qaybsan oo dhowr dowladood kala raacsan ah, dowlad walba oo ay raacsan yihiinna aan ku qanacsanayn oo raba inay dhulkooda la soo noqdaan, ayaa Maraykanka waxaa la sheegayaa, warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in ay qorsheynayaan in Kurdishka ay hubeeyaan si ay isugu dhuftaan Iiraan dhexdeeda oo dadka Kurdiga ahi ay ula dagaalaan Shiicada Iiraan maamusho ee haysata. Marka taasi waa taas. Weli sooma bixin wax doorasho ah ama wadaadkii la dilay ee Cali Khamenei bedelkiisa rasmiga ah weli lama dooranin. Warar hore soo baxaya shalay waxay sheegayeen, ilaa xalayto waxay sheegayeen in la garaacay guri saldhig u ahaa oo ay ku kulmi jireen guddida sare ee wadaadada ee Iiraaniyiinta oo soo doorta mar walbaba murshidka dalka. Laakiin waxaa haddana warar kasoo daba baxay ay sheegeen in guriga la garaacay oo dhulka la dhigay, khaasatan Israa'iil ay garaacday, laakiin aan wax shirihina ka soconin, cid ku geeriyootay oo wadaadadii 80-ka iyo washiiga ahaa ee soo dooran lahaa murshiga cusubna aanay meesha ku jirin. Waxaa kaloo dhinaca Iiraan ka soo baxay inay yidhaahdeen maba jirtaba hadda xilli dagaala lagu jiraa in la kulmi karo ama la shiri karo ama laysu imaan karo, siyaabo kale ayaa shirka aan u qabsanaa bay yidhaahdeen. Taasina waa taas. Wararka kale ee soo dhacaya waxaa ka mid ah In gantaal ka soo dhacay dhinaca Iiraan, sida la leeyahay, la yiri wuxuu ka soo dhacay dhinaca Iiraan, ay ku qabteen ciidamada NATO Turkiga ay kusoo rideen gantaalkaasoo kolley ay hadda wax ka qaadqaadeen oo isagoo maxay ahayd soo dhacay la arkayay, oo ay baaritaan ku wadaan kolley gantaalka nooca uu yahay iyo halka uu kasoo dhacay. Laakiin hadallada soo baxaya hadda waxay sheegayaan gantaalkaas in laga soo tuuray Iiraan oo lagu waday kolley dhinaca Turkiga, lagu qabto, lagu soo ridaa la leeyahay. Laakiin meeluu u socday cid taqaana ma laha. Waxaa suuragal ah inuu Khubrus iyo meelahaas u socday. Waxaa suuragal ah in maadaama la garaacayay maalmahan ee Iiraan ay target garaysanaysay safaaradaha iyo fariisimayaasha iyo maxaa la dhihi fariisinada waaweyn ee uu gobolka ku leeyahay Maraykanku, inuu safaaradda Maraykanka u socday ama fariisinka weyn ee Maraykanka ee Turkiga ku yaala u socdana waa suuragal. Inkastoo aan la rajaynaynin in Iiraan ay Turki haddana isku daandaansato oo ay dagaalka kusoo darto, balse waxaa sida aan horay aan maaragtay u carabaabnay oo aan u falanqaynayba la sheegayaa in gacan saddexaad ay jirto oo meelo aanay weerarin Iiraaniyiintu inta la weeraro la leeyahay Iiraan baa weerartay. Waxaa ka mid ah meeshii shidaalka ee ku tiilay Ras Tanura ee ku tiilay, maxay ahday, Sacuudi Carabiya, inay Iiraan tiri annagu shaqo kuma lahayn, mana weerarin, weerarkaasna annaga nagama imaanin, annagaa taxqiijinayna. Balse cidda wax weerartay Sacuudiga iyagaa laga rabaa bay yidhahdeen inay ogaadaan. Taas waxay soo saartay ee bannaanka soo dhigtay shaki markii horeba jiray ee ahaa in ay jirto gacan saddexaad oo weliba looga shakinayo inay Israa'iil tahay, in qolo kale ay weerar dhex gashanayso weerarkan Iiraan si ay maaragtay dagaalka u ballaariso oo dadka kale gobolka, ama Carab ha ahaatee ama Turkigu ha ahaadee, ay dagaalka usoo galaan. Taasna waa la arki doonaa wixii kasoo naasacadaada. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa isna hadlay oo arrinkaa ka hadlay, una digay, digniin siiyey Iiraaniyiinta oo yiri haddaad mar kale wax annaga idinka xaggiina ka yimid ay nagu soo dhacaan, haddee waa iska kiin dhicinaynaa. Marka taasna halisteeday leedahay, waxayna u eg tahay in la rabo in furimaha lagu badiyo Iiraan oo dagaal maaragtay iyaga la isugu tago oo lagu goobiyo laga shaqaynayo in ay bilaabato. Waa arki doonaa ayadana wixii kasoo kordha. Waxaa kaloo jira in markab dagaal oo ahaa markab weyn oo Iiraan laga leeyahay gantaal uu ku dhacay, laguna weeraray badda xeebaha Srilanka lagu weeraray markabkaas. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan ilaa iyo 180 ruux inay markabka la socotay. Waxaa kaleeto oo hadallada kasoo baxaya dhinaca Srilanka ay sheegayaan ilaa iyo 80 qofood meydkood in ay heleen oo ay badda kasoo bixiyeen, ilaa iyo 80 qof meydkood markii markabka la weeraray oo la burburiyey oo gantaalka lala helay. 80-kaas qof waxaa soo saartay Srilanka ayaa kasoo saartay badda. Waxaa kaloo jira dad kaleeto oo waxaa la leeyahay cisbitaalada la dhigay oo dhaawac ah oo iyagana nolol lagu helay, laakiin dhaawacan ayay Srilanka sheegtay. Dadka guud ee markabka la socdana waxay ahaayeen 180 qof. Markabkaas wuxuu ahaa markab dagaal oo dusha ka ilaaliya waxyaabaha u kala goosha oo Iiraan maraakiibta iyo doonyaha laga leeyahay oo badaha ku kala goosha ayuu dusha ka ilaalinaya, maadaama ay cunaqabatayn adagi oo ba'an ay saaran tahay Iiraan. Kaasna waa dhacday oo arrintaasaa jirta. Waxaa kaloo wararka ka mid ah ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sidaan wada ognahaba xalayto waxaa weeraray oo weerar afka ah weeraray madaxweynaha Maraykanka Trump. Trump wuxuu xalay yidhi Pedro Sanchez waa kii diiday in fariisimihii labadii fariisimood ee Maraykanku uu ku lahaa dalkaas Spain in uu yiri diyaaradaha yaalla oo u badnaa kuwa hawada shidaalka ku siiya diyaaradaha kale, inuu Pedro Sanchez yiri 16 diyaaradood oo meesha siilaha laga qaado, annagu dagaalkan shaqo kuma lihin, kamana mid noqonayno, loogamana duulaya dalkeena Iiraan, ha laga qaado diyaaraduhu yiri. Trump waa xanaaqay xalayto. Trump wuxuu sameeyey, Pedro Sanchez uu ku dhaqaystay, wuxuu yiri, wuxuu leeyahay halkaas ha laga qaado diyaaradaha laga qaado. Maxay eeda markii horena wuu ogolaa buu yiri base-ka annaga inaan aan joogno, haddana saasuu yiri annagoo xaalad dagaal ku jirna. Marka Trump wuxuu ku hanjabay in aan hadalkaas haddii ayna yeelin xataa ayna diyaaradahaas meesha ka qaadin una qasbi karin Pedro Sanchez, sidii maaragtay inuu dowlad Yurubiyaan ah oo NATO ka mid ah Sida inuu qasbi karo oo kale ayuu u hadlay, oo waxba nagama guri karo, nagamana qaadi karo, haddaan diidna xataa awoodan ku joogi karnaa camal ayuu u hadlay Trump. Marka Pedro Sanchez waa soo jawaabay. Jawaabtiisina waxay noqotay in uu yiri annaga sideeda, wuxuu yiri, adduunka waxaa ka jira dagaalo fara badan, khaasatan sanadkii haddana dhaafay iyo sanadadii adiga iyo saddexdii sanoo kale ka horreysay. Waxaa jira, buu yiri, dagaal daba dheeraaday oo ka dhacay u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo welina socdo oo la xakameyn la'yahay. Waxaa kaloo jira, buu yiri, dagaalkii Gaza oo asna maxay eeday 2 sano iyo wax la jira socday. Wuxuu dhahay adduunkan dagaal kale uma noqdo. Markaan dowladayda u hadlaayana ma aaminsanin mana taageerayno dagaal dambe oo caalamka ka dhaca. Sidaas daraaddeed ama qayliya ama dhaca, lagama duulaayo dalkeenna, lamana isticmaalayo, buu yiri, fariisimahaas annaga aan leenahay. Marka xaaladdu waa saas. Marka dhinaca kale, Trump waxa uu ugu xanaaqsan yahay Spain iyo Pedro Sanchez, ra-iisul wasaarahooda, waxaa ka mid ah waxaa jirtay lacag uu kusoo dallacay Maraykanku NATO inteeda kale. Sida aan ognahay, wadamada NATO waxa ugu tun weyn Maraykanka, hogaamiyana u ah. Asaga ayaana lacagta ugu badan oo NATO ay ku howlgasho bixiya. Marka sida Trump meesha u qabsaday, Yurub waraa galay. Warka galana waxa waaye Trump wuxuu keenay inuu yidhaahdo Yurub ha isku tashato iyo Yurub maaragtay NATO ha dhiibto maalgelinta NATO ay ku shaqaynayso, Yurub waxa ka bixiso. Markii horena Maraykanka dusha u wada saarnaan jireen waxaasi. Marka Maraykanku markaas wuxuu yidhi 5% dal kasta oo Yurub ah waa inuu difaaca NATO ku bixiyaa, buu yiri. Marka dalalkii Yurub wax gunuunaca oo hoos u hadla iyo wax yidhaahdo dibaan ka bixinaynaa iyo wax bixiyay noqdeen, ilaa Spain maahane. Spain, Pedro Sanchez totally waa kasoo horjeestay. Wuxuu dhahay 5%-tii ay sheegayso ma bixinayno. Ma garatay? Waayo adduunkii waa halaabay, waxaa iska dhacay sicir barar, waxaa jira dagaaladii, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine siduu u bilowday. Xaaladdu waa iska adag tahay, wax walbaa maaragtay meeshoodii ma aha. Sidaas daraaddeed Pedro Sanchez waa kasoo horjeestay 5% inuu dalkiisu uu ku daro difaaca maaragtay NATO. Marka Maraykanka asoo taas ugu caraysan ayuu haddana wuxuu yidhi fariisimahayga lagama duulaayo, laga qaado diyaaradaha. Marka saasuu furka ku tuurtay ninka la yidhaahdo Trump. Waxaan rabaa oo kale inaan wax ka idhaahdo Mike Huckabee, waa safiirka u fadhiya Maraykanka Israel. Mike Huckabee oo xaaladiisa aan wada ognahay intuu dagaalkan bilaabanin xataa ay kasoo yeertay waraysi uu bixiyey ku sheegay in maaragtay ay raalli ka yihiin ama uu taageersan yahay isaga qudhiisu in maaragtay la qabsado dhammaan dalalka Khaliijka, ay isku ballaariso Israel, inuu taageersan yahay, xaqna ay u leedahay, uu leeyahay waa dhulkeedii u lahaa. Intaasi ay kasoo baxdo waraysi oo dhiibay uu intaas ku yiri oo calooshiisa bannaanka soo dhigoo la arkay ayaa 2 maalmood oo isku xigta hadlay inta dagaalkaani uu socdo oo Iiraan la weeraray. Labadii maalmood oo isku xigta wuxuu sheegay horta ninka dadkan Maraykanka la leeyahay ma aynan xisaabtamin dagaalkan, kuma aynan xisaabtamin dagaalkan. Wuxuu waa dagaal uu ku riixay Netanyahu, uu ku riixay oo asaga uu watay, iyagana ay howtulhamagnimo uga qayb galeen iyadoon deeply aan loo fakarin. Walow la sheegay saraakiisha dagaalada hogaamisa ee Pentagonka inay uga digeen madaxweyne Trump, ay dhaheen dagaalkan yaan lagu degdegin, waxa sida la moodayo inuu ka qoto dheeraadaa laga yaabaa. Haddana digniintii ay bixiyeen ayaa cad inay soo baxday, waayo dagaalkii sida uu moodayo waxay ahayd haddii mas madaxa laga maxay ahayd laga dilaaye ee uu dilo hogaamiyihii dhinaca diinta oo haddaba ay dileen. Haddii ninkaas la dilo, waxay u haysteen oo Maraykanku isu sheegeen in ay kala daadanayso xukuumadda ama taliska Iiraan, kadibna ay iyagu boolbool u kala dhigi karaan, ciday rabaan keensan karaan, dagaalkuna uu daba gaabanayo. Laakiin say moodayeen si aan ahayn ayay sheekadu ku socotaa, oo dagaalku wuxuu egyahay mid aan sahal ku dhammaanayn. Iiraanna waxay u egtahay mid sidii la filayay ka awood badan, walow la isugu tagaayo oo dhinac walba laga iyada taageerana ciday ka helaysa aanay jirin oo muuqata. Dhinaca waa laga yaabaa intelligentiga iyo wax inay taageero ka hesho dadka qaar, especially Shiinaha ayaa la tilmaamayaa, laakiinse wax taageero kale la garab taagan male, wax hubsiinaya male, wax maaragta sida iyaga kuwaan isu taageerayaan u taageeraya malaha. Marka Siday u yaraysanayeen Iiraan way noqon weyday. Maadaama ay noqon weyday, waxaa Maraykan waxaa lagu yaqiina sidii hore oo caanka ahaa, dagaaladii hore ka qaybgeli jira oo dhan, dadkiisa ka jooga eriyada uu dagaalka ka bilaabayo inuu ka baxsan jiray, markuu baxsado kadib uu dagaalka bilaabi jiray. Laakiin tan saas ma dhicin, si ka duwanaa dhacday. Dadkii Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan weli waxay joogaan Bariga Dhexe. Meel laga baxaana way adag tahay. Diyaaradihii way istaageen, meelaha qaarna diyaarada aan buurnayn ayaa flightya samaynaya, laakiin aan joogto ahayn oo wax yaroo maaragtay xatooye xatooye ah. Meesha maadaama ay goob dagaal noqoto, meel diyaarada lagu aamini kara ma aha. Shirkadihii waaweynaa ee caalamka iyo maxay ahda reer galbeedkuna way wada joojiyeen duulimaadyada. Marka dadkii Maraykanka oo ku go'doonsanaa Bariga Dhexe ayuu la hadlay Mike Huckabee laba jeer. Shalana wuu hadlay, doraatan wuu hadlay. Labadii jeerba waxaa hadalkiisii uu ku soo koobay in uu yidhi: "Waxaan u sheegaynaa dadkeenna Bariga Dhexe ku go'doonsan ee ku nool, especially kuwa ku nool, maxaa la dhihi jiray, Israa'iil jooga iyo kuwa kale Bariga Dhexe daafihiisa kala joogaba." Wuxuu yidhi: "Horta annagu waxaan idin tari karnaa ma jiraan, flightna ma jiro, diyaaradana ma jiraan, meelaa idinka bixin karnana ma jirto iyo waxaan hadda qaban karno. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa ruux walba inuu naftiisa asagu uu ammaankeeda mas-uulka yahay, inuu ruux walba asaga su isu salvaaray karo uu naftiisa u ilaashan karo oo u ilaashado, inuu qof walbaa gurigiisa una soo dhaafin iyo meesha uu degan yahay, hadday hotel tahay xataa, in haddii sirenku uu yeero ama dhawaaqa digniinta bixiya ee sheegaya in hawada ay soo galay weerar soo gala ama gantaalla soo galeen na, wuxuu yidhi waa in qof walbaa uu godadka dadka oo xaaga looga dhunto oo gabaadka laga dhigto uu galo, uu nafsadiisa gabaad u raadsado. Taladaas ayaa safaaraddu bixinaysaa, buu yidhi. Wax kale oo Ilaahay leeyahay oo annaga aan idiin hayno ma jirto. Diyaaradna idinma heli karno, meelaha idinka bixinana ma hayno, wax kaloo idinku support garayn karnana ma jirto. Dadka xataa baraha bulshada ka hadlaaya, khaasatan X iyo meelahaas, waxay leeyihiin number baa la faafiyey, la leeyahay numberkaas lala soo xiriiro qofki saacidaad rabo. Numberka haddii lala soo xiriirana, waxay sheegeen in computer keliya uu ku xiran yahay oo computer la hadlaayo. Computerkana intaas uu safiirku sheega basuu sheegaya. Qof wax loo qaban karo male, qof walbaa naftiisa gabaadha u doonto. Marka Maraykanka xaaladiisii meeshaasay maraysaa. Daawadayaal, guud ahaan dagaalka sidiisii u socdaa. Iiraan waxay aad u isticmaalaysaa saddexdii habeeney ugu dambeysay bamkan la yidhaahdo cluster bomb. Gantaal cluster bomb ah ayay ridaysaa, waana bamka firidha oo maaragtay meelo badan waxgaarsiiya. Waa gantaalkan habeen dhood idiin sheegaya lahaa, gantaal dhaldhalaayo oo isaga isdhaldhalaayo maaragtay, oo gantaalo kale ay ka baxayaan. Marka cluster bamkaasay isticmaalaysaa. Israa'iilna ay aad uga qaylisa runtii, ay tiri waa waxaan waa wax maaragtay kasoo horjeeda xadadka dagaalka. Marka cluster bamkaasay isticmaalaysaa, ilaa caawadaana isticmaalaysa, xalay isticmaalaysa, shalay isticmaalaysa, habeen hore isticmaalaysay. Waa laga qayliyey runtii. Meeshii lalahaa Israa'iilna waxay u ekaatay, meelaha qaar waxay u ekaadeen sidii Qazadii 2da sano la garaacayo oo kale. Iiraan naftirkeeda waa sidaasoo kale, waa baaba'day, waana la burburiyey meelo badan oo magaalooyin dhowra ah. Waxaa ugu darnayd qayb heritage ah oo UNESCO hoos tagta oo Iiraanteeda ah ayaa maanta la garaacay. Gantaallaa ku dhacay, garaacaas la garaacay way duntay, way gubatay, waana meelihii ay yiileen waxyaabihii maaragtay taariikhiga ahaa ee Iiraan. Iiraan waxay ku tilmaantay taas inay tahay war crime, inay tahay oo ay tahay dembi dagaal, ay tahay in meelaha heritageka oo dhaqanada maaragtay sooyaalka ah iyo taariikhaha dowladaha iyo dadka ay ku kaydsan yihiin in la garaaco. Markaa laakiin waa la garaacay, waana la dumiyey, waxyeelo weynaana soo gaartay. Kolley waxyeeladu intay la eg tahay weli lama qiimeyn, laakiin waa la garaacay. Intaas ayaan rabaa wararkii caawa aan idiin haayay markaan soo wada xooraamiyey intooda ugu muhiimsan inaan kusoo gaabiyo. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal howteer iyo intaan warkan ama warbixinadan mid lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada ee baha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.